Dhinaca kalena, khubarada dhinaca amniga ayaa ka digaya in weerarada iyo amni darrada soo badanaysa ay keeni karto dibudhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Khubaradan ayaa ku baaqaya in mas-uuliyadda amniga aan la isku tuurtuurin ee uu qaato ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Iyadoo markii horeba xaaladda amniga Soomaaliya aysan ku taagnayn caga buuran, ayay haddana dareen gaara abuurta dhowaan markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen xerada aadka loo ilaaliya Xalane, halkaasoo fadhiisinka howlgalka Midowga Afrika AMISOM, Qaramada Midoobay iyo badi safaaradaha reer galbeedka ee degan Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sidoo kale weeraro qorshaysa ka geysta magaalada Beledweyn, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay ku dhowaad 50 qof oo qof ka mid ahayd xildhibaano si weyn looga yaqaano siyaasadoo lagu magacaabi jiray Aamina Maxamed Cabdi, oo si gaara ugu olay jirtay kiiskii Ikraan Tahliil.
Amniga dalka dee wakhti dheeraan lala soo daaladhaclaynayay, waase xilliga hadda ay marayso xilli runtii walwal badan uu soo zaa'iday oo waxyaabo horay la mooday in looga soo gudbay aa mooday in dib loogu noqday, sida in magaalada caasimadda ah ay khataro amni oo ay Shabaab awoodo aan horey loogu arag, eraboorkii dalka oo khalkhal galay iyo waxyaabo lamid ah ayaa hadda soo zaa'iday.
Khubarada ka faalloota siyaasadda ayaa qaba in xalka keliya loogu gudbi karo xaaladda cakiran ay tahay in dalkay ka dhacdo doorashada madaxtinimada, lana soo dhammaystiro doorashada 16-ka kursi ee taallo Gedo.
Si deg deg ah waxaan ku baaqi lahay, kow, xildhibaanada lasoo doortay inay Xamar ku soo xaadiraan 14-ka bisha Abriil si loo dhaariyo. Xildhibaanada dhiman sida gobolka Gedana si degdega in loo qabto, meesha heshiis lagu yaha lagu qabto. Saddex, in golaha baarlamaanka si degdega guddoomiye u doortaan, guddoomiyuhuna inuu doorto guddigii doorashada madaxweynaha si degdega si loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynuhuna u doorto ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare usoo dhisa xukuumaddii, oo aan u dhisno maamul dowladeed oo functional oo shaqaynayo, oo aan uga gudubno wax xaaladda hadda aan ku noolnahay oo ah hana noolaan hana dhiman.
Madaxa xarunta Hiiraal oo ka faallooda amniga ayaa u sheegay barnaamijka Qubanaha VOA in amniga dalka hadduu yahay mid la isku tuurtuurayo, laakiin mas-uuliyadda koowaad ay tahay inuu qaado ra-iisul wasaaraha.
Sharciyan iyo heshiisiyanba waxaa amniga dalka hadda mas-uuliyaddeeda iska leh oo lagala xisaabtamaya Rooble, oo golihii wasiirada iyo wasiiradii amniga qaabilsanaa iyo difaaca intaba ay hoos tagaan. Marka khalkhalka aad hore uga soo hadalnana waxaa sii zaa'idinaya, waxaa ugu horeeya marka uu lumo waxa loo yaqaano command and controlka.
Dib u dhac ayaa ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya dhowr jeeroo hore, welina ma muuqato jadwal heshiis lagu yahay. Welina waxaan soo dhammaystirmin doorashada golaha shacabka, haba ugu darnaatay arrinta Jubbaland oo 16-kii kursi ee taale Garbahaarey weli aan heshiis lagu ahayn, inkastoo dhowaan ay shaaciyeen maamulka Jubbaland inay dhowaan qaban doonaan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.